Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii gudaha iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka digay in la bixiyo dhulka dowladda ee danta guud. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey maxaabiis ku xirnaa dalka Hindiya, kuwaasi oo in muddo ah ku xirnaa dalkaasi, islamarkaasina dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in dib xorriyaddooda u helaan. Qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco oo ugu baaqay xubnaha guddiga fulinta ee dowladda hoose ee Burco in ay soo bandhigaan waxqabadkii miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2017-ka. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay habka deeqaha waxbarasho loo gaarsiiyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho oo ka qayb galay munaasabad lagu muujinayay waxqabadka iskuulka Azhar Shariif ee degmada Qardho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal warkayaga. Hase ahaatee intaynu guda gelin qodobadaasi oo faahfaahsan, kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.